Waxaan ka soo gudubnay runtii marxalad aad u adag oo marxaladii labaad, marxaladii saddexaad hadda la bilaabayaa. Ajenda muhiim ah markuu yaalana heer uu qabaa dastuurkeeni iyo wuxuu qabaa heer adag maaragtay ayaa ajenda muhiim ah markuu yaalana maaragtay baarlamaanka arrintiisa yacni tilmaama sharcida shuruucda ka bixinayaan. Marxaladii saddexaadna hadday bilaabanaysaa. Marka horta marka koowaad guddiga waxaan ka rabnaa si dhaqsi badan in maaragtay yacni u soo ururiyaan, ayaga oo soo habeeyey doodihii soo jeedintii iyo maaragtay inay si dhaqsi badan noogu soo celiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Markay guddiga noo keenaan, waad ogtihiin 29-ka ayaa muddadii 4ta bilood ku eg tahay. Marka markii muddadaasi dhammaato waxaa jiraya, waad ogtihiin baarlamaanka asigaa khiyaar iska leh, laakiin markii ajenda muhiima taagan yahay baarlamaanka waxaa laga rabaa ajendaha inuu gebagabeeyo. Sidaas baarlamaanka maaragtay fasax ku galana maaragtay heerarkeena ku taallaa. Xilli waqti cibaadan waa lagu jiraa. Marka dadaal badan aan samayno, guddiga degdeg inay nooga soo laabtaan baan ka rajaynaynaa. Marxaladii saddex si aan u guda galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.